Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono waxa uu ku hanuuninaya dariiqiisa. Waa gallad iyo fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uga timid. Qofka Ilaahay uu doonona waa baadiyeynayaa, dariiqa ayuu ka luminayaa, dariiqa ayuu ka siibanayaa. Arrintaasna waa cadaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: waxaannu ka dhignay qalbigiisa mid moogan xuskayaga. Bal ka warran Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kugu ibtileeyo, uu kugu mashquuliyo amba uu kaa mashquuliyo xuskiisa, oo wax kale laguu diro ood farahaad kula jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba aan kuu dhowaynayn, bal laga yaabo Ilaahay subxaana wa tacaala inay kaa fogeeyaan, arrintaana sabab ay u noqoto inaad naar aad ku gasho, walciyaadu billaah. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay hawadiisa ayuu raacay. Wa kaana amruhu furuta, warkiisuna wuxuu noqday furuta, mid dayacan. Bal haddii ka warran Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaaga uu ka dhigo mid dayacan, walciyaadu billaah. Wuxuu leeyahy Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu: maa dakara allaahu alhawa fi alqur'aan ilaa dammah. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadda hawa Qur'aanka kariimka Ilaahay kuma sheego, kuma xuso, ilaa iyadoo la dhalacaynaya mooyaane. Lafdulhawa iyadoo la dhalaacaynayo oo la fogaynayo oo waxa weeyaan aad loo dhalaacaynayo ehelkeeda ayaad Qur'aanka ku arkaysaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, halkaasuu arrinku gaadhay. Ilaa qofku waxa weeye shahawaadkiisa iyo doonistiisa uu ka dhigto Ilaahay iyo khaaliqi iyo macbuudkii uu caabudayey, walciyaadu billaah. Qofku marka uu wanaajisto waxyaabo fara badan, ra'yi ahaanna uu arko inay tahay shay wanaagsan fii hawaa nafsih, waxay taasi u sababaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisu inay ku dhacdo. Afaman zuyina lahu suu'u camalih fara'aahu xasanaa fa ina Allaha yutilu man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda doono ayuu lumiyaa, cidda uu lumiyana cid baad waxa weeye hanuuninaysaa ma jirto. Fara badana inta dad camalka foosha xun leh ee ay samaynayaane gacanta ay kula jiraan loo qurxinayo, u arka shay xasan oo aad u wanaagsan. Waa min alcajaa'ib. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqdaartiisa cid ka hoos baxaysaa ma jirto. Walikulli shayin asbaab, shay kastana wuxuu leeyahay sabab. Idan waa dhibaatada ay leedahay weeye qofku inuu hawadiisa uu raaco oo waxay naftiisu u yeedhiso oo keliya uu ka jawaabo, oo aanu naftiisa ka xakamayn macaasida iyo dunuubta iyo bidaca iyo khuraafaadka iyo waxaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka mid.